Waxaanu ku sugannahay magaalada Baydhabo. Barnaamijkanna waxaa marti iigu ah Aadan Sheekh Siciid oo ah nin aqoon-yahana. Waxaanu ka hadli doonaa oo barnaamijkan aanu ku lafaguraynaa waxyaabaha ay iskaga midka yihiin iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin lahjadaha mayga iyo maxaa tidhida ee Soomaalidu ay ku hadlaan, iyadoo sida laga warhayo gobollada Bay iyo Bakool iyo meelo kaleba si weyn loogaga hadlo lahjada loo yaqaano mayga. Suugaan fara badanina ay ku soo ururtay. Aadan, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Saas oo kale.
Ma lahjad baa horta la odhan karaa mise luqad marka laga hadlayo mayga iyo maxaa tidhida?
Wala in luuqad la dhahaa fiican. Luuqad in la dhaho, laakiin Soomaaliga waxa weeyaan saddexda jaranjaro ma haysano. Luuqadda Carabiga waxay leedahay lahjaad, dhowrkii lahjaad af luuqad la dhaha, dhowrkii luuqadood lisaan ay dhahaan. Marka haddii in guud ahaan af Soomaali in la dhaho waa sax, haddii mid kale aan dhexdan aan oolin, waxa weeyaan inaan dhahno marka lahjad aan dhahna noo qurxoon hadda.
Dad fara badan baa diida in luqad la yidhaahdo oo lahjad ku tilmaamo ama lahjado. Adigu markaa maxaad u leedahay waa in luqad la yidhaahdo?
Luuqad waxaan u leeyahay, luuqaddu waxaa shardi ah in aniga adiga isfahmno. Haddii hal luuqad aan isku nahay, waa inaan isfahmno. Labo, alphabeticalka waa isku mid aan ka nahay iyo shaqalka. Saddex, xagga jaraska luuqadaha waxana iska jaraan, waxna way kusoo darsadaan, taana waa iska mid yihiin. Saddexda iska mid ka maaha. Xagga isfahamka sax ma ah, la iskuma fahmi.
Meel meel baa la isfahmaa ama 50% baa la odhan karaa?
Markii suugaanta la yimaado, markii suugaanta la yimaado, la isma fahmo. Badalan suugaan maayo haddaan tiriyo, xagga Hargeysa lagama fahmo iyo Soomaalida kalama fahma. Saasoo kale halkan waa saas. Nin wax bartay markii laga reebo dadkan oo iska beeraleyda ah, geeljirta taa maaha, dadka beeraleyda ah oo meelo kale aan aadin, ma fahmaan heesaha iyo suugaanta iyo gabayada ma fahmaan.
Haya haya Horta sideedaba sax ma ahay markaan idhi gobollada Bay iyo Bakool iyo meelo kalea lagaga hadlaa mayga?
Nacam, ilaa Northeastern waa laga hadlaa.
Northeastern Kenya?
Ha, waa laga hadlaa. Waa looga hadlaa, waqooyi bari waa looga hadlaa.
Waqooyi bari Kenya.
Kenya waa looga hadlaa. Inta ilaa Kismaayo ka shishe waa looga hadlaa, ilaa Banaadir waa looga hadlaa. Marka waa sagaalkan gobol oo koonfurta ah waa looga hadlaa, Bay Boqol sax ma.
Muddadii dowladdii kacaanka ahayd ee ka jirtay dalka Soomaaliya, ama aan idhaahdaba intii xorriyadda la qaatay,
Nacam.
Ma isleedahay sida dad fara badan ay qabaan waa la nusqaamiyey luqadii ama lahjadii mayga, maadaama waxbarashadii iyo idaacadihii iyo wuxuba ay ahaayeen maxaa tidhi?
Xilligii xorriyaddu ay jirtay, xilligii xorriyadda la qaatay ee dowladdii rayidka, wax caqabada ma jiro, laakiin waxaa pressure la saaray oo la cidhiiriyey oo xitaa meel aan munaasab ahayn la geeyey xilligii kacaanka. Intii ka horreysay xor ba isku wax dhiba ma jiro.
Marka waxaad leedahay dowladihii rayidka ahaa ee kala dambeeyey, miyaa lagu hadli jiray markaa mayga?
Nacam. Ha, baarlamaanka waa looga hadli jiray. Si xorriyadan waa looga hadli jiray, laakiin xilligii kacaanka waxay timid in lagu dhaho af Soomaali ku hadal oo laguga canaado ayaa dhacday.
Laakiin dee warbaahintoo kale, warbaahin kaleba ma jirna, idaacadahoo kale iyo wargeysyadu maxaa tidhi bay ku hadli jireen, soo ma?
Ha, saasay ahayd.
Taasi markaa waxyeella intee leeg bay u keentay bay kula tahay inay kobocdo lahjadii ama luqadii sidaad u dhigtay maygu?
Wallahi horta dhinaca kas in wax laga eego waa qurxoon tahay, oo xilligii dowladihii Soomaaliya ay jireen faa'iida lele waxaa ka mid ahay horta in af maxaa tiri dadkan ay bartaan, gaaran oo leeyahay horumarinta reer miyiga markii la geeyey. Ismarkaasina waxa weeyaan laakiin aad bay u shiiq, waa la shiiqiyey, yani culays fara badan baa koray, yani xaqiiqatan nuqsaan fara badan, dhaawac fara badan baa soo gaaray ilaa mar dambe hadda dib loo nooleeyo.
Iminka xaalku siduu yahay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Iminka taa si la rabay ma aha.
Marka dhinacyada laga eego.
Laakiin si kale markii loo eego, in dadkan ay kaceen, Soomaalida kale ay wax la qabsadeen, gobollada ay tageen, dalka dibadii ay tageen, buraarug fara badan dhacay, aqoon-yahano fara badan ay soo baxeen, hadda sidii hore waa la dhaamay. Iyo in Soomaalida qudheeda kale ay nala fahmaan in luuqadan luuqad hodan ay tahay ay jirto, ama lahjadan luuqad si loo dhahaba ay jirto. Xaqiiqatan qiimo fara badan bay yeelatay.
Sidii hore hadda aad baa loo dhaamaa. Isfahanka Soomaaliduna hadda waa sarreeya guud ahaan.
Waa tahay. Tusaale ahaan, Aadano, markaad leedahay xaggeed ka timi oo kale, mayga maxaad odhanaysaa?
Intay ku koyte.
Intee ku koytay?
Ah, Saas ah.
Waaye. Dabcan dee.
Marka kaalidi waxa weeyaan koyba.
Waaye.
Ah, saas.
Waay, tusaalayaal kale maxaadna siinaysaa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin?
Saan kuu sheegayba, waxa weeyaan meesha ugu daran ay u kala duwan yihiin naqamada, waxa af Carabiga lagu dhaho, yani waa pronunciationka, qaabka wax looga dhawaaqo. Mathalan, maadaama xuruufaha af Soomaaliga maxaatiriga ku jira qaar ka mid aan ku jirin afmaayiga, mathalan magaalada Laas Caanood oo kale, Laas Caano bay dhahaan.
Laas Aano.
Caynka ma dhawaaqaan.
Waaye.
Halkan dadkii lahaa Baydhabo ay ula baxeen, Baydhabo.
Baydhabo.
Ah.
Waaye.
Baydhabo in la dhaho waxa keentay lahjadaasi kala keentay.
Waa tahay.
Marka luuqadda mustaqilka ah waxna way iska jirtaa, waxna way kusoo darsataa, waa dabiicatu luqa, automatically wax dadka u baahan maaha luuqadda. Qansax Dheere, magaala yar halkan jirta.
Haya haya.
Qansax Dheere ala marka horeba geedkaa lagu kala qas iyo qansax aa la kala dhahay, soo ma?
Haya haya.
Marka waa saas, waa aad bay u tiro badan tahay. Waxaa weeyaan marka meelaha xuruufaha culus ay ku jiraan oo kale, masala waa lasoo gaabiyaa. Jaamac oo kale, jaamo baa la dhahaa.
Jamac.
Ah, jaamac.
Waaye.
Caynkaas waa la iska tuuraa.
Waaye.
Bax oo kale markii
De marka xagga Ingiriisiga bay iskaga mid yihiin, ma odhan karaysa?
waa Luqad jilicsan, afkaa hore ah, xuruufaha culus dhan kuma jiraan afmaayo. Matalan waxaa suurta gashaa in nin magaciisa la sheego, ilaa lix oday la sheego, hal marna la hadlo ayaa dhacsa.
Waaye, tusaale ahaan maxaa la odhanayaa?
Nin baa la yidhahdaa Maxamed, nin haddii la dhaho matalan afkeena kale lagu dhaho Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Isxaaq haddii la dhaho, Madrang Masak.
Haya. Matrax.
Madrang Masak.
Matrax Masak.
Maxamedna waxaa laga reebay miinkan laga soo reebay. Cabdiraxmaantna raan a laga soo reebay.
Waaye.
Maxamed Isxaaq soo maha, Maxamedka miin baa laga soo reebay. Daalka miinka kee laga soo reebay, inta kale waa la fududay, Masak.
Marka caadi ma loo fahmaya?
Caadi loo fahmaa. Ninka Masaagaa la dhahaa. Masaag macnaheed waa Maxamed Isxaaq, Madraan Maxamed Cabdiraxmaan.
Aadana waxaan hubaa inaad maqashay, dadka qaar baa ku dooda labada lahjadood, lahjadaan ku tilmaamaya anigu, keebaa fac weyn ama keebaa laga soo tafiirmay? Adiga maxay kula tahay?
Wallahi su-aashaasi dee in si un la iskaga jawaabo, faceeda waxaa la weydiiya horta dadka linguistiyaaka luqadaha ku takhasusay ayaa la weydiiyaa. Laakiin qaanuuniyan waxay dhahaan luqaddu haddii waxii munazala difaaca aan jirin, sida Carabiga oo kale, isbeddel baa ku dhaca. 300 sano waa isbedeshaa.
Waaye.
Marka isbedelaysayn waxa weeyaan wax isbedelka waxaa keena luqado waarid ah, kalimaad luqado kale ayaa ku biira. Markii luqaddu ama qabaa'ilka, qabiil kasta oo ballaaran waa cusub yahay.
Sida dee Kushitiga oo kale.
Waa cusub yahay.
Waaye.
Luqad kasta oo meel fac weyn looga hadlo oo gumaysin aan saacidin, waxii munazalin aan saacidin, waa cusub tahay la. Luqaddu markay sida nolosheena oo kale waaye, aniga oo kale waaye, mar bay yar tahay, mar meel dhexda imaatay, markay awood ay leedahay, maray waayeel ay noqotaa, maray sii dhimataa.
Waaye.
Waa nin nool oo kale waay luqaddu. Marka dadka Kushitiga markii la diraaseeyo waxay dhaheen af maxaatiriga waxaa ku badan ereyada Carabiga ah.
Waaye.
Aada ugu badan xuruful xalqiga aa ku badan, xa'da, caynka, qaynka waa ku jirta, laakiin waa laga reebay. Qoraalada asmaa way jirtaa. Labadaa xaraf baa ugu daran. Xuruufo kalimaad kale sii culus oo luqado kale ku jira annago aan haysan baa jirta. Marka midda facweyn ani ma xukumi karo, laakiin yani markii laga hadlaayo afmaayga oo kale, qaar ka mid waxay leeyihin, sida Professor Maaji Mukhtaar oo kale, waxay leeyihiin afmaayga facweyn waxaan u dayla saddex shay.
Waaye.
Mathalan xagga fudeedka oo culeys ma laha.
Waaye.
Wixii culeysa waa ka zuuleen oo fudeedkaas waxa weeyaan waxaa daliil afka lahjaad lahja Kushatiga dhan Oo luqad fudud afka hore ah. Luqadan culayska badan oo xagga hoose jirta, xidhiidh oo kale markii la leeyahay, Bakti oo kale markii la leeyahay, yani culayskaas waxay daliil u tahay inay cusub tahay, luqad mar dhow aad u fiday inay tahay, taqriiban 600 sano, 800 sano, 1000 sano taqriiban faceedii.
Haya. Waay.
Tan labaad, xagga suugaantu ay xambaarsan tahay oo nooc kasta ah, yani geela, lo'da, ariga, ugaadha, shimbiraha, yani kalluumaysiga, yani dhinac kasta. Marka hadda digaag la soo qabto, maahmaahyada digaag ku soo ururay ama saqaaro ku soo ururay, afmayga taqriiban min 50 ilaa 60 maahmaah baa la helaa.
Maxaa ka mid a markaa, Aadano?
Armaad dhibsataa haddii anagoo digaaga si kale u dhahna.
Haya.
Waqooyi muddaa soo joogay.
Waay, ma dooradii waxaan ahayn ba?
Habeen waxaa lagu dhahaa doora lagu dhahaa.
Waay.
Waxaa ka mid ah yani 30 ilaa 40 maahmaahood waa tirin karnaa haddii loo baahdo.
Waay.
Qolooyinkan ma yeeli karaan saqaarada oo kale haddii la soo qabo, ma yeeli karaan.
Bal hadda taa doorada ama digaaga.
Digaaga waxaa la yidhahdaa.
Maxaad ka haysaa?
Waxaan ka hayaa daagsantii aragi maka daaweysida.
Daagsantii ariga.
Maka daaweysida.
Waay.
Nin digaag meel daaqaysa arkay, qashin bay cuntaa, mogtahay, kuma daaweysanayo.
Haya. Waa.
Diig door walaagi duhurka weerley asarka weere, qof aan isbeddel lahayn loogu mahmaaho. Sikaas waxaa looga sheega aan isbedelaynin.
Macnaheedu maxay tahay markaa?
Diiqa wixii duhurkii ku yeeray, casarka intaas buu ku celiyaa, bari intaas buu ku celiyaa.
Haya. Haya, oo mahmaha wanaagsan wey.
Maxaa wanaagsan waay.
Waay.
Waxaa kaloo la yidhahdaa dafdafaka daagas iyo kafoofas dareenga ka hoydaas. Yani markii subxi yani meesha ay degan tahay shabaqa laga soo furo, si fudud bay ugu ordaa, laakiin habeenkii markay hooyanayso dareen bay ka hooyataa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.